Waxaan leenahay Cismaan oo soo dhawow.
Wasiir, aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, beel ahaan baanu kugu soo dhawaynaynaa, saaxiibnimaanu kugu soo dhawaynaynaa haddaanu beesha Subeer Awal nahay.
Cabdirashiid waxaan leeyahay Allaha kugu barakeeyo, madaxweyne insha Allahu noqon doontaa Somalilandna. Dariiqii baad haysaa, annaguna waa iska barbartaagi doonaa, waananu kaaga mahadnaqaynaa casumadda qiimaha badan leh aad ku soo dhoweysay saaxiibka wasiir hore Caddaani.
Xukuumadaani ku jirinna Muuse Carre waxbaa ka yar dhiman.
Waxaan qabaa inuu yahay Caddaani nin qalma, nin kaalintiisa buuxin karaa, wax weyn qarankan kusoo kordhin karaa.
Ayaad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cabdirashiid oo aada iyo aada mataqaanaa hawshan isku soo dubariday.
Horta dowlad bilaa Muuse Carre horta ma socoto markeeda horeba ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo xisbiga dee inagu matelo.
Waxaad raadkiisii haysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wuxuu ahaa hormuudkii siyaasadda Somaliland.
Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa macsuumaddan qiimaha badan ee aada u samaysay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ee kugu weheliyaan garab weyntii iyo waxgaradkii Ciise Muuse ama Habar Awal dhaniba. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan leenahay Cismaan oo soo dhawow, saaxiibka yaadaado dibadda xisbigana adigaaba dee nooga soo horreeyey. Annagoo ansaartii baanu xoogga ahayna inta xisbiga kicisay madaxdaanu ku leenahayna waad arkaysaa, dee waa kuwa maanta dee qadooyinka samaynaya xisbiga. Waxaanu ku nahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaanu ku nahay iminka, annagaa dee sii cagtina oo dhulka ka sii shaqayna. Ragga kale kula fadhiyaana badidooda waaba guddida fulinta, rag fara badan oo guddidii fulinta ahna way fadhiyaanoo xisbiga ah amba ka mid baan qoladaa guddiga fulinta. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Arrinkayagu wuxuu ahaa in maanta dee Cismaanna qadan loo sameeyo oo la yidhaahdo dee welcome home, gurigii waa timi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay hodda inankan casuumadda bixiyey Cadaani buu ma garanaysaa. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Casuumadda loo casuumay Cabdirashiidna dee maalintii arooskiisa annagii Siciid Cartan baa joognay, annagii Siciid Cartan baa markan asagu wuxuu ahaa wuu aroostay, ninkan aabihiina wuu aroostay Xaaji maxaa ku dhahday Maxamed Yuusuf. Markaa 7 December 1979 bay ahayd, soo garamaysid oo dawacaynkaa. Markaa wasiirkana dee allahuma salli calaa sayyidina Axmed waa soo dhaweynaynaa. Nimankaa ayaga ahayd dee waa dadkii dee xukuumaddaani ku jirinna Muuse Carre waxbaa ka yar dhiman, waxbaa ka yar dhiman.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaan aada iyo aad oo xafladdan qadada inoo sameeyey, ina kulmiyey, inoo sameeyey, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Cabdilaahi baa sheego, waxa weeye aniga xusuus gaar u leeyo habeenkii Maxamed Xaaji Yuusuf guursan oo aqal gelayaan, habeen wada aqal galay, waa inankaygoo kaloo. Markaa Cabdirashiid, Allah iyo cisig baan ku leeyahay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa qoorweyntan uu hogaaminayo Caddaani, wasiir Caddaani hore oo maanta halkan aynu qadadan isugu nimi. Sidaas si leeg Caddaani waa saaxiibkay, inaanu kala mid ahay. Waxaan leeyahay Caddaani qaranka hore ugu soo shaqeeyey, waxa uu ka yahay Somaliland dhexdeedana waxay ka muuqataa imaka oo aanu xil haynin sida maalin walba loo macsuumayo oo ay qola u macsuumayso oo ay u soo dhoweynayso ayaad ka arkaysaa. Waxaan leedahay qaranka horena uu ugu soo shaqeeyey, maanta haddii xil loo dhiibayana waxaan qabaa inuu yahay Caddaani inuu qalma, nin kaalintiisa buuxin karaa, wax weyn qarankan kusoo kordhin karaa.
Xafladdan maanta lagu maamuusay saaxiibkay, walaalkay caruurnimo, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, waxa uu ahaa markaanu ardayda ahaynba nin mas-uula buu ahaayoo go-a shaalkaa wargii horta dee ugu horreeyey dhallinyarnimadeydii qaatay. Deedna waxaan la jirtay waa nin weyn baad, maxaad go-a shaala ku faras show, waa nin odaytinimada isaga dhashay. Horta markaa wuu ku koray, ma garanaysaa, odaytinimada ciyaar ciyaar maha. Casuumadda Somaliland oo dhamme ay mataqaanaa ay macsuumayso maaha wax ciyaara. Odaytinimadu isaga dhashay, waa nimaan waddankuna ka maarmayn, dowladduna ka maarmayn, reer ahaana anaa ka maarmaynin oon wad wadaagnahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa saaxiibkay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiye Cabdirashiid oo aada iyo aad mataqaanaa hawshan isku soo dubariday ama ahaa aasaaska ninkii casumadda sameeyey, annagana odagayga xisbiga ah.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee beebka kusoo jira ah, oo aanu insha Allahu aanu wadno iminka, annaguna aan ku daba faylno, aan doonayna madaxweyne ka dhigno insha Allah waqtiga soo socda haddii aynu noolaano, oo casuumadda noo sameeyey. Horta isaga waan salaamaya mar koowaad. Mar labaadkana waxaan salaamayaa wasiirka la casuumay, Saxardiid. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Intaa waxaan raacinayaa ilamaa iyo horta waxaa la yidhi sakaarinteeda waa ku duqay, rag badan oo iga waaweynna way joogaan. Haddaan taariikh ka sheekeeyo waqtiga iyo waxbay xisaabinayaane. Horta dowlad bilaa Muuse Carraay horta ma socoto markeeda horeba ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii hore Cabdiraxmaan baa joogay, markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa joogay. Ilda baa laga dhigay, maxaan ku dhahdaa, wasiir laga dhigay, waxaa laga dhigay Cawil baa laga dhigay, waxaa laga dhigay ilaa iyo dadkii hore shaqayn jiray dhiijiyada ahaa, ilamaa iyo Maxamuud Axmed Cali, ilamaa iyo maxaan ku dhahdaa raggii hore shaqayn jiray, ina Cajab Cabdiraxmaan Cajab kastanka Berbera haysan jiray. Waxa weeye horta dowlad bilaa Muuse Carri ma shaqaynayso. Annaguna iyagaanu shuraaka nahay oo dee aanu isku reer Barcana aanu nahay, isku reer Berberana dee aanu nahay insha Allahu tacaala. Dee waxa weeye waa idinkuna waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa wasiirkana.
Wasiir, aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, beel ahaan baanu kugu soo dhawaynaynaa, saaxiibnimaanu kugu soo dhawaynaynaa. Haddaanu beesha Subeer Awal nahay, Ilaahay idamkiisa sidaa uu Siciid Carta ka dhawaajina waa lagu magacaabi. Dadkana waxaad noqonaysaa kii isdhexgeliya ee isu fura ee maxaan ku dhaha isu ay wada fadhiistaan ee la wada mushaawaroodo. Runtii waa la tabayaa siyaasaddii Muuse Caro, waxba kuu qarin maayo. Anuu nin reer galbeed aan oo aniga lahaa maan arag maxaan ku dhahaa meesha la yidhaahdo Sheekh anuu da'daas oo cimrigaas waan runtay. Waxaa loo baahan yahay hawshaasi inay saa ku dhammaato.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo xusbiga dee inagu matelo, oo muxuu ahaa qofkii ugu horreeyey maalintaa uu xilka doonaya ahaa u yimi buu ahaaye, au yidhi hawshaasaan doonaya la gashaan raba. Marka waxaan ku uri war waajib badan baa ku safuulaye, hawshaa miyaad ka soo baxaysaa baan ku uhi guddoomiye. Haa buu yidhi. Maanta dee haddii aanu asturay qoladeedii muxuu ahaa Habar Awal ama Ciise Muse gaar ahaan oo casuumaddii au sameeyey ay shaqadiisii u qabsaday baan leeyahay, meel ka sarraysana waynu la sii doonaynaa. Isaga intaasaan odhanayaa. Wasiirka dee abtigay Cismaan Cabdillaahi Saxardiid aad baa muxuu ahaayey beryahaba ay ugu socotay hawsha soo dhaweyntiisu, nin miisaankeeda lena weeye.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaan kale oo soo dhaweynayaa casuumadda aynu isugu nimi wasiir Cadaani. Wasiirka waxa weeye ninku mar hadduu wasiir ama xildhibaan lama yidhaahdo kii hore iyo kii dambe caynkaasa, waa wasiiruuna waxa la yidhahdo wasiir, wasiirun baa lagu magac dhaba, ma hadho wasiirku yahay. Waxa weeye Cadaani waxaynu leenahay dee fariintu waa ta halkan ka baxday, waa ta meelaynu jeedsiinaba horta halkanaa fariintiisa ka baxdo madaxweynena gaadhay. Cali Dhagoole waxaan leeyahay meel damboo lagu sii faqaya may hadhine, ta halkan ka baxdun baa gaadhaysaa.
Cabdirashiid waxaan leeyahay reer taariikh labaad ka soo jeedaa, guddoomiyihii ku-xigeenkii xisbiga Waddani baa tahay maanta. Waxaad raadkiisii haysaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla wuxuu ahaa hormuudkii siyaasadda Somaliland markii hore ee taariikhda Somaliland ay xorriyadda qaadatay iyo markii dambe ee ay xorriyaddeeda la soo noqotayba. Markii uu xisbiga bilaa xisbiyada loo gudbay uu bilaabay Cigaalla, wuxuu ka bilaabo aasaas u ahaa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, Habar Awal iyo Garxajis marka la yidhaahdo, haddana Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ayaa saldhig u ahaa. Siyaasadda saasay isugu lamaanyihin, kumana kala hadhaan. Cabdirashiid waxaan leeyahay Allaha kugu barakeeyo, madaxweyne insha Allahu noqon doontaa Somalilandna, dariiqii baad haysaa, annaguna waa iska barbartaagi doonaa, waananu kaaga mahadnaqaynaa casumadda qiimaha badan leh aad ku soo dhoweysay saaxiibka wasiir hore Caddaani, qiimaha aad u leeda idinka dhexeeya iyo sharafka idinka dhexeeya iyo haldoorkii xisbiga ee aad halkan ku kalan siisay, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan salaamayaa ex wasiir Cadaani, guddoomiyaha Cabdirashiid oo isdaqadada inoo sameeyey, cuqaasha iyo waxgaradka halkan isku yimi. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, waa mahadnaquun. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa macsuumaddan qiimaha badan ee aada u samaysay Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ee kugu weheliyaan garab weyntii iyo waxgaradkii Ciise Muuse ama Habar Awal dhaniba, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xadaarad baanay dheerto, dee sawiradaabay dheertay maanta iyo quruxda kale oo xadaaradina way muuqatay. Sheekh, adiguna isqortay. Allah yarxamayna Cigaal wuxuu odhan jiray marka la yidhaha kalsoonidan badan xaggaad ka wadataa, wuxuu odhan jiray nin kastoo Ilaahay abuurayba waxbaan dheeray. Halkan waxaa taagan garab weyn fara badan, wasiir oo ka mid a xusbiga intaad ka maqnay raggii kusoo tabcay. Anugu macsuumadaan Caddaani aad iyo aad baan usoo dhaweeyo. Waa reer Saxardiid, waana reer Hargeysa, so waana reer Burco, waana reer Ceergaabo, saddex qolooyin kala wada gaargaara oo qaar iskuula yihiin oo qaar dadka madaxda ay markay isku yimaadaan waxaa laga faa'iidaa dadaan isma arki jirin baa is arka. Waaba lagu kulmo tuqraan bixin doorashadii dabadeedii xalfadihii aad la isugu yimay ka mid ahaydba. Isagana Ilaahay ha barakeeyo, taasu sawir bay u noqonaysaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.